Wasiirkii difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay hadal lala yaabay, isagoo sheegay in Boosaaso ay ka jiraan waxa laga sheegaya ee ah in looga duulo Suudaan, xasuuqa halkaa ka socda ee shacabka walaalaha aan nahay ku socdana ay qayb ka tahay.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna.
Arrintan oo dood dhalisay, iyadoo Soomaaliya ay og tahay inay waxaa meeshaa wax ka socdaan, haddiiba ay dhab tahay, sidee ayuu ku ogaa waayey ama ay ku ogaa weysa waxa ka socda? Yacni meeshaa waxbaa laga qaadaa, laakiin waxay yihiin ma naqaano iyo waa laga qaadaa. Arrintan ayaa durba dood dhalisay, iyadoo laba un mid tahay: in Puntland lagu ijaafaynayo iyo in Soomaaliya aysan Puntland qayb ka ahayn. Labadaa midood ay noqonaysaa, sababtoo ah wasiirkii difaaca xitaa madaxweynihii ma oga ayaa la leeyahay. Arrintan iyo doodda ay dhalisay iyo hadalhaynta ay soo jiiday ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dagaal culus ayaa aqalka sare maanta ku dhex maray Senator Faroole iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyadoo Faroole uu shantiisa ku difaacay Puntland.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma ogi. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan, haddii lacag badan idinka badatay, waa u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntlandoo dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddee lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo.
Faanoole fari kama qodna. Maanta waa la soo faaga Fiqi. Arrintii caaqilkii Cumar Cabdulaahi ahaa ee Allaha u naxariistay lagu dilay Sanaag duqayntii ka dhacday ayuu sidoo kale ka hadlay. Haddaba muxuu ka yidhi duqayntaas? Sil kale oo aan la filayn uu u dhigay, iyana waa daawo doontaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo in dowladda Soomaaliya leedahay Boosaaso Imaaraada wuxuu ka qaadaa waxyaaba uu Suudaan geeyey, waxay yihiinna ma ogin. Hadda Boosaaso waa dhul Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ka talisa, waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Haddii aysan ogeyn, intee ka talisaa? Waxa ka socda Soomaaliya qaybo ka mida iyo diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya waxa ay sidaan iyo waxa ay qaadayaan, haddii dowladdii Soomaaliya aysan ogeyn, meesha maxaa ka jira? Aragtidaada reeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo dooda culus ee Faroole iyo sidoo kale Fiqi ku dhex marta halkan iyo qaabka loo dhigaayo Caaqil Cumar Cabdulaahi dilkiisii iyo kiiskan soo cusboonaada ee Fiqi bannaanka soo dhigay. Marka la isbarbar dhigo, maxaa kuu muuqmuuqda? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta sidii aan hore idinkugu taminay, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada xoogga ayaa hortaga aqalka sare, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay warbixinno waaweyn, arrimo badan oo qarsoona. Yacni markii la hadlo ayaa wax badan la ogaadaa. Mas-uuliyiintu marka ay hadlaan oo isla xisaabtan iyo yacni meelo culus lala gaaro ayaa waxyaabo badan oo bulshada ka qarsoon ay yacni bannaanka yimaadaan. Dhacdadii ama kulankii maanta halkan ka dhacay waxyaabo badanaa lagu soo qufay. Waa marka koowaade, waxaan idinkaga bilaabaynaa arrinta Boosaaso ka taagan ee maalmahan la hadalhay. Tuhunno badanaa jiray, iyadoo macluumaad badan majalado caalamiya iyo kuwo loo kale ay daabaceen. Wargeyska Middle East Eye ayaa ka mid ah wargeysyada daabacay xogtii Boosaaso, iyagoo sheegay in diyaarado hub iyo saanad ciidan wada ay soo caga dhigtaan Boosaaso, diyaarad kale looga qado, Suudaan la geeya, RSF lagu taageero, xasuuqa halkaa ka socdana ay qeyb ka yihiin arrintaa. Laakiin Puntland waa ay beenisay, dowladdii Soomaaliya kama hadlin. Laakiin Fiqi ayaa ugu dambeyntii bannaanka soo dhigay warcad. Su-aalaa laga weydiiyey Fiqi, muxuu yidhi marka? Wasiir Fiqi waxa uu leeyahay: waxaan ognahay oo aan la soconnaa dhaqdhaqaaqa in diyaarado Imaaraad leeyahay meeshaa yimaadiin, wax ka qaadaan, ay sidoo Suudaanna ay geeyaan, laakiin waxaas wax ay yihiin ma ogin. Bal horta aan isla daawan.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya. Laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno, waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno. Runtii waxaan ku dhacaynaa, waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin, laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna anigo si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator Sareeda marka halkaas ayaa. Laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus iyo Abululu. Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayay, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan Senator Dubbe waa saaxiibkay, walaalkay.
Halkan su'aalaha ka dhasha waxaa ka mid a: Fiqi wuxuu qiray in Boosaaso ay dariiq u noqotay diyaarado sida hub iyo calooshood u shaqaystayaal Suudaan lagu weeraro. Fiqi waa in la weydiiyaa waa sidee dowladda Soomaaliya u ogaa weysay xogta diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, maadaama diyaarad kasta la hayo xogteeda ka hor inta aysan soo gelin hawada Soomaaliya. Fiqi su-aasha in la weydiiyo ayay ku qurux badneed oo sanataradii uu horjoogay inay weydiiyaan, sababtoo ah nimanka waxbaa meeshaa laga qaadaa, waana Soomaaliya meel ka mid a diyaaradaha iska soo gala, waxbay ka qaadaan, waxbay soo geliyaan, dowladdiina lama socoto. Wasiirkii difaacaanan ahay, dowladdii Soomaaliyeedna arrintan lama socoto. Arrintaa maxay ka dhigan tahay? Waa uun laba mid: in Puntland loo hoosgelinayo arrintan iyo sidoo kale in yacni ay dowladda Soomaaliya meelo ka mid a dalka waxyaabaha ka dhacaya aysanba la socon. Durba xubno siyaasiyiin mucaarada ayaa arrintan war ka soo saaray. Ragga ka hadla waxaa ka mid a yacni Doctor Cofi oo kale. Doctor Cofi oo kalea ka hadlay oo xogayaha madasha siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samata bixinta ah, wuxuuna sheegay Soomaaliya inay dusha saaratay dembi aysan lahayn, arrintaana ay u muuqato in Puntland in lagu ceebeeyo, ayada lagu dhiiqeeyo la rab, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ceebtan loo soo jiiday. Sidoo kale arrimaha kale ee laga hadla waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidan ka howlgalaya Puntland ay ka qoranaysa Laascaanood. Puntland ninbaa ootay ciidanka deegaankaas Gaalkacyo ayaan ka qoranaynaa, haddana Laascaanood ayaa furantay oo dadka laga qoraya. Fiqiyaa sidaa yidhi. Sidoo kale taasu waa taa meesha i dhig. Ciidamada iyo doodooda waa usoo laaban doonaa. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi wuxuu war ka soo saaray arrinta la xiriirta ninkii caaqilka ahaa Cumar Cabdullaahi, Allaha u naxariistay, ee duqayntii la gara waayey qaabka loo fuliyey yacni lagu dilay, ninkii nabadoonka ee Ceelbuh ka soo baxay ee Badhan ku socday ee halkaa labadaa meel intuu udhexaysa lagu dilay. Axmed Macalin Fiqi marka wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Soomaaliya wuxuu ka hadla duqayntaas ka dhacda Ceelbuh oo gobolka Sanaaga, taasoo lagu dilay caaqilkii beesha Warsangeli. Fiqi ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka war hesha dhacdadaas kadib markii dadka deegaanka ay soo gudbiyeen sawirro iyo warbixinno ku saabsan duqaynta, wuxuuna xusay in duqayntaas ay ka dhacda meel aan dagaal toosa ka socon.
Islamarkaana caaqilkii la dilay uu ahaa qof la heli karay oo aan u baahnayn in waa si hubaysan loo beegsado. Yacni Fiqi wuxuu leeyahay nabadoonku wuxuu ahaa nin iska macruufa oo haddii xataa dembi iyo dood dacwo loo qabo nin la heli karo uu ahaa, laakiin nin sidaa loo beegsado ama ahayn, ma ahayn, waxba tari mayso, sababtoo ah adigaa dadkan ka mas-uula, adigaa dalkan ka mas-uula, waxa wax dilana waa ninkii ku caawinayay. Sidaa daraaddeed waa isaga inaad kula xisaabtantaa. Wuxuu yidhi saaxiibada caalamka targetka ma waayaan, balse waxaanu samaynaynaa baaritaan rasmi ah si loo ogaado sida ay wax u dhaceen. Meeshaa waxaad arkaysaa in hadal jilicsan uu ka muuqdo. Saaxiibada caalamku targetkooda ma qaldaan, bini aadan waayo, wax way qaldi karaan. Haddana waxa uu leeyahay laakiin waan baaritaan aan samaynaynaa. Meesha aniga hadal aan lagu qanci karina igala muuqda. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay muhiimad siinaysa ilaalinta nolosha shacabka rayidka ah iyo waa howlgallada military ee lala kaashanayay saaxiibada caalamka aan lagu waxyeelayn dadka aan dagaalka ku jirin. Waa fiican yaha hadalkaas, laakiin caaqilkaa la dilay hadda ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Dowladdiisii waxay leedahay saaxiibadii caalamku targetka kama qaldoomo, laakiin baaritaanaan samaynaynaa. Yacni maxaad ku tilmaami lahayd arrintaas? Arrintaas maxaad ku tilmaami lahayd? Caaqilka waxaan ognahay inuu nin iska nabadoona ahaa, bini aadan uu yahay, waa wax kastaa dhici kara, laakiin uma badno, sababtoo ah nin macruuf oo la yaqaano nabadoona uu ahaa. Ka hor inta aan la dilinna Siciid Cabdullaahi Deni nabadoonno ama isimo la shira ayuu qayb ka ahaa. Isagoo gaarigiisa wataa la duqeeyey. Duqayntiina Maraykanku xataa ma sheegin ninkaa aan dilnay waa isagii, ma dhihin. Qof aan dilnay nimankaa xiriir la lahaa oo ganacsada hubka iibiya ahaa ayay kusoo koobeen. Ninka magaciisa ma sheegin, iyadoo aan ognahay in xogta oo dhammaystiran qofka la duqeeyo lasoo bandhigi jiray. Dowladda federaalka iyo Maraykankuba labaduba waa ka aamuseen. Haddaba arrintan maxaa halkaa kaaga muuqda? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale xarunta aqalka sare maanta waxaa dood culus ku dhex martay Senator Faroole iyo sidoo kale ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa. Arrimaha ciidamada laysku qabsaday. Faroole wuxuu ka caraysnaa sidee ayaad ciidamada Puntland jooga ee aan federaalka qayb ka ahayn mushaar aadan u marsin Puntland usii kartaan, see adinka toos ugu macaamili kartaan, maadaama meesha dowlad goboleed ka taliyo, ciidamaduna ay yihiin ciidamo dowlad goboleedka hoostaga BSF iyo Danabaa laga wadaa. Fiqiyaa la yidhi, laakiin ciidamada waa ciidamo dowladeed, waa marsii karnaa. Haddaba doodii dhex marta labada dhinac ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee daawade, aragtiyaha ka dhiiba dhammaan qodobada arrinta Boosaaso iyo Fiqi warka uu ka yidhi, caaqilkii la dilay iyo Fiqi warka uu ka yidhi, dooda dhex martay Faroole iyo sidoo kale Fiqi. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma ogi. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan haddii lacag badan idinka badatay waaba u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntlandoo dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen, markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Puntland ciidamada joogaan ina mushaharka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay budgetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF. Laakiin ciidanka BSF ta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Gulf of Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuwa maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarreysa lama salaaxa ma jidhana, qaybta u weyn buu leeyahay. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas. Haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, miyaa isbitaalada dhaawac la keena? Ma la keena dhaawac.
Dhaawacyada Boosaaso diyaar ma la keeno, Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaa, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa, laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021-kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxdaha ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu u afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir, qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey ku-meelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaa na raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare, aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo. Ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafaxroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Aatom ninkii la ohan jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay, ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii oo watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniino isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay, isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo xoolahaas. Qatar baa ku leenahay nin hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya, nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meeshii laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jiray hadda. Saas annagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la diriirsanna, qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa innagu aynu isku fillaano, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysanno iyo naanaysiyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Safarolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa. Qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda, safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed, waa xadgudub dastuuri ah.
Haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan, ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca, intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacya oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayoay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan. Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid, sidaas si lamid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin. Waana inta hadda ciidamada aan ka sheegayna. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambea la joogaa. Taliya, soo dhawow.